Mareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Muuse oo waraysi gaara Ariel TV ku siiyey xafiiskiisa dekadda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee ka howlgala dekadda Berbera iyo sida ay u socdaan howlaha dekaddu.
Dhinaca konteenarada 20% kor bay u kacday. Dhinaca maxay ahayd bulky cargoga ama cargoga waxa la yidhaahdana 30% meelahaasay kor u kacday. Marka la xisaabiyo runtii waa sanadkii hore iyo sanadkan in laisu qiyaaso. Xagga xoolaha ilaa 1,400,000 oo neef baa ka dhoofay. Inta badanna arafadii dhaweetay ee xajkii dabadiisa bay dhoofeen. Marka dekadu horumar ballaaran bay samaysay. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa horumarkaasi inuu sii kordho marka la dhammaystiro dekada cusub ee imika la dhisayo ee terminalka ah ee 400 ee mitir ah. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa markaa inay awoodaha dekadu uu kor u kaco, wax soo saarkuna markaasi uu sii kordho haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqaale kala duwan baa dekada ka shaqeeya runtii. Dee dad annaga inoo shaqeeyaano SPA weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, oo dee anaga qeybo kala duwan sii leh, sida waaxdii maamulka, waaxdii dhaqaalaha oo iyagu isku mid ah, iyo waaxda maxay ahayd toy control, port control waxa la yidhaahdo, maraakiibtii xidhistooda iyo furistooda ku saabsan iyo wixii soo gala. Qolada tan iyaguna jeegaraysa immigrationka israacaan practicum baa la yidhaahdaa. Qolo waa qolada tan bayloodada taagaga iyo qolo muxuu ahaa xidhista maraakiibta iyo xadhkaha ah oo laashashka iyo moorinka oo wada socda la yidhaahdo. Qaybahaas oo dhammina si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Qaybta kale dadka kale shaqaalaha ka shaqeeya DP walbaa dee ka shaqeysa, geelayaashii baa ka shaqeeya, stevedores oo kii geelaha raacay, dad badan oo iyaguna shirkadaha u shaqeeyo clearance baa ka shaqeeya, qoladan shibleenada ah baa ka shaqeysa, qolyaha nadaafadda ka shaqeeya ka shaqeeya, shirkado kaloo private baa ka shaqeeya. Marka aad iyo aad bay dee u fara badan yihiin. Wuxuu qaarkoodna shaqaalo toosa weeyaan, qaarna waa indirect oo dee dekadii contract kula jirta. Shaqaalo fara badan baa markaa ka shaqeeya dekadda.
Mareeye ku-xigeenku waxaa kale oo uu sheegay in dekedani Berbera ay u adeegto ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay soo dhoweynayso cid kasta oo rabta inay wax kala soo degto dekadda magaalada Berbera.
Bulshada ama reer Soomaaliya ha noqdaan ama bulshada af Soomaaliga ku hadashay geeska Afrikaba, anagu adeeg baanu u qabanaa. Ganacsiguna dee siyaasad maaha. Dekadu waxay u adeegtaa bulshada af Soomaaliga ku hadasha ee geeska Afrika degan oo dhan. Waan soo dhaweynaynaa cid kastoo jecel inay isticmaasho dekada wax kala soo degto. Qolada tan dadkeen qoladeenan muxuu ahaa reer Somalilandna dekadu waa ganacsi, ganacsigana lama dacaadeeyo. Had iyo jeer waxaan arkaa qolyahan siyaasadda ku jira iyo aada uga hadla. Ganacsigu waa laba: qolo alaabay iibisaa, goods baa la yidhaahdaa, qolona adeeg bay gadaa. Qolyaha adeegga gale hudheelada ka mid a, waxyaabahan kale adeega diyaaradaha iyo komishanada iyo waxaasaa ka mid a. Anagu qolyaha adeega gadaanu ka mid nahay. Markaa of course dee dowladda xukuumadda Somaliland baanu uga wakiilnahay, laakiin dekadu waa goobtii ganacsi ee waxay uga soo baxayeen, muxuu ahaa, ay wax kala soo degayeen dadka af Soomaaliga ku hadlaa geeska Afrika degan oo dhan. Marka siyaasadan dee meel layska dhigo, anagu goob ganacsi baanu nahay, cid walba waxbay kala soo degsan kartaa. Markaa waa soo dhaweynayna cid kasta oo wax ka degaysa. Sidoo kalena ma fiic sida shirkadaha aan dacaayadda loogu furin, ma fiicna goobtaa ganacsi mar hadday ganacsi tahay, wuxuu adeeg iyo ganacsi tahay dee in la dacaadeeyo. Markaa qolyahiina Ilaahay khayr ha siiye had iyo jeer dekada focuska ka dhigtay, dekada innagaa leh, innagaa maamula. Maamulka waxaynu u dhiibanay shirkad markaa inoo maalgelinaysa, waynu kala shaqaynaynaa, waynu ku garab taagannahay in wixii marba yimaadana waanu ka wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idiin haynaa adeeg hufan oo wanaagsan oo aad ku farxdaan oo welibana ka jaban marka loo eego meelahan kale ee dekedaha kale ee inagu xeeran oo ka dhaqso badan ayaanu idinku ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo wax ka soo degaysa oo adeegsanaysana soo dhowaada, hawshana waa loo fududaynayaa. Sidaasaanu markaasi ammaankeeduna waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, adeegeeduna wuu kaa farxinayaa baanu leenahay. Marka sidaa aawadeed cid kasta oo wax kala soo degaysa, markii hore dadka af Soomaaliga ku hadluun bay u furayd, iminka cid walba way u furantay iyadana oo wax kala soo degaysa, haddii geeska Afrika tahay, wadamada jiiraanka tahay, wadamadan ka kale iyagana aynu jiiraanka xagga badda kana Yamani ka mid tahay ay ka mid tahay oo iminka dee dhibaatooyin ka taagan yihiin. Intaba ganacsi baa u mara, caawimooyin baa u marta. Kuwa kale UN ta ee wax u soo maraana wax soo dejiyana waanu ku casumaynaa. Waxaanu leenahay kaalaya, way idin furan tahay, waa goob ganacsi, adeeg hufan baanu idiin haynaa oo wanaagsan. Wax walba qalabkii iyo wax walba waanu keennay. Mobile crane-kii, saddexdii mobile crane waaweynaa arkayseen baa u dambeysay. Kor u qaadis iyo capacity-ga dekeduna kor bay u qaadantay.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.